Hub iyo gaadiid laga iibiyo dhuxulaysi oo af libaax lagu rido waxay ka doorbideen in ay deegaanadooda ay ku laabtaan. Ciidamada Somalilandna waxay ka dhigan tahay inay tahay af libaax.
Waan salaamayaa weriye Kilwe. Halkan waxaa taagan jamaahiirta xaqudirirka jamhadda SSC, ciidamada garbahayga taagan.
Haddii ay dagaal ay doonayaan ama ay rabaan inay Somaliland ay la dagaalamaan, markii ay joogtay Tukaraq oo xabadda ay ka socotay Laascaanood gudaheeda, islamarkaana ay u baahnaayeen dadkii deegaanka u ahaa Laascaanood gurmadka, ayay xabadda ay soo geli lahaayeen, islamarkaana ay weerar ay kusoo qaadi lahaayeen ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa Tukaraq. Gaadiidka laga qabsaday waagaasi waxaa ka mid ahaa kaarayaal iyo tiknikooyin fara badan iyo maxaabiis. Awalba Somaliland waxay diyaar u ahayd heshiis iyo nabad. Haddii lagu heshii waayana nimankii qaswadayaasha ahaa waxaa u dambeyn doontaa jab iyo hoog aysan weligood ay ka soo kabsan. Balse midaasna waxay u muuqataa oo ay ku tusinaysaa inay tahay rafashadii ugu dambeysay. Hubka iyo gaadiidka iyo ciidamada hadda ay soo bandhigayaan islamarkaana ay dadka ay tusayaan, waagaas ayay horta wax u qaban lahaayeen. Haddii awood ay leeyihiinna waagaas ayay Somaliland iska celin lahaayeen. Dagaaladii ay wada galeen Puntland iyo Somaliland lama hayo dagaal ay guulaysteen ciidamada Puntland islamarkaana lagu jebiyey ciidamada Somaliland. Midaasna waa taariikh qoran, waxayna ku tusinaysaa in ciidamada Somaliland ay mar walba ay ka awood badan yihiin islamarkaana ay ka gacan sareeyaan ciidamada Puntland. Saad ogtihiinba Puntland waxaa marka hore laga soo eryaday deegaanaha hoostaga Oog, iyadoo la eryanaya waxaa la keenay dibadda hore ama bannaanka hore ee Garowe, halkaas oo in muddo ay fadhiyeen ciidamada Somaliland. Saaxiibayaal, soo dhowaada, muuqaalkana hal shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Meeshii Laascaanood ahayd waxay noqotay meel intii la tago oo laisku soo sawiro. Waxayba noqotaba beerihii loo tegi jiray sawiraanta. Qof walba wuu tegayaa, wuu isku soo sawirayaa, wuu kasoo laabanayaa. Qofkaasi waxba uma soo kordhin, waxba uma qaban, keliya waxa uu u tegay oo keliya sawir uu soo dhigto berihiisa bulshada. Halka maatidii iyo dadkii jilicsanaa ee deegaanka u ahaa Laascaanood ay ku cadaban yihiin islamarkaana ay u nugul yihiin qoraxda iyo qabowga ka dhacaya bannaankaasi. Waxaa jirtay waqti ay xaaladda hadda ay ku sugan tahay Laascaanood ay ka adkeed, islamarkaana ay xabaddu ay ka socotay magaalada gudaheeda, ciidamada Somalilandna ay gudaha ugu jireen Laascaanood, si la mid ahna ciidamada Somaliland ay ku sugnaayeen jiidda hore ee Tukaraq iyo aaggeedaba. Somaliland iyo dalalka caalamkaba waxay ku baaqeen in xabadda la joojiyo islamarkaana ciidamada la kala fogeeyo. Kadib Somaliland waxa ay ciidamadeedii ka saartay Tukaraq iyo magaalada gudaheeda, waxayna isugu geysay xeryihii ciidamada ee Somaliland. Markii ay Somaliland ay ciidamadeedii ay ka saartay Tukaraq iyo koontaroolka magaalada Laascaanood iyo gudaha Laascaanoodba, waxaa ooda soo goostay islamarkaana usoo sawir tegay ciidamadii ku sugnaa Garowe iyo aaggeedaba. Waxay yimaadeen Laascaanood ayagoo markaasi u yimid oo keliya inay isku sawiraan. Haddii ay dagaal ay doonayaan ama ay rabaan inay Somaliland ay la dagaalamaan, markii ay joogtay Tukaraq oo xabadda ay ka socotay Laascaanood gudaheeda, islamarkaana ay u baahnaayeen dadkii deegaanka u ahaa Laascaanood gurmadka, ayay xabadda ay soo geli lahaayeen islamarkaana ay weerar ay kusoo qaadi lahaayeen ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa Tukaraq. Laakiin hadda waxaa la is odhan karaa ciidamadani hadda kusoo qulqulaya Laascaanood waxay u yimaadeen oo keliya waa in ay isku sawiraan magaalada gudaheeda, islamarkaana ay halkaasi ay ku booloxoofteeyaan. Waxaad arkayseen waayahanba in ciidamo fara badan la keenay Laascaanood, islamarkaana ka hanjabaya social mediaha. Hanjabaad keliya ayay awoodaan, balse ma awoodaan in ciidamada Somaliland ay kaga hortagaan duulaan iyo dagaal. Dagaal ay wadagalaan Somaliland iyo Puntland hadda uguma horeen. Waxaa ugu dambeysay dagaaladii ka dhacay Tukaraq, islamarkaana Puntland looga qabsado Tukaraq. Waad ogeedeen waxaa ka dhacay meeshaasi. Dagaaladaasi waxaa u malanayaa inay socdeen muddo adiga isbuuc in ka badan ah. Dagaaladaasi waxaa lagu jibiyey ciidamada Puntland. Waagaasi Puntland ciidamadeeda keliya ma ahayn, waxaa la socday ciidamada ay ka kooban yihiin beelaha Daarood, haddaad ogtihiin biyo haddii kaleba. Dagaaladaasi waagaas dhacay Puntland waxaa looga qabsaday gaadiid fara badan iyo hub iyo maxaabiis. Gaadiidka laga qabsaday waagaasi waxaa ka mid ahaa kaarayaal iyo tiknikooyin fara badan iyo maxaabiis. Hubka iyo gaadiidka iyo ciidamada hadda ay soo bandhigayaan islamarkaana ay dadka ay tusayaan, waagaas ayay horta wax u qaban lahaayeen. Haddii awood ay leeyihiinna waagaas ayay Somaliland iska celin lahaayeen. Saad ogtihiinba Puntland waxaa marka hore laga soo eryaday deegaanaha hoostaga Oog.
Iyadoo la eryanaya waxaa la keenay dibadda hore ama bannaanka hore ee Garowe, halkaas oo in muddo ay fadhiyeen ciidamada Somaliland. Midaasna waxay ku tusinaysaa in ciidamada ku sugan hadda Laascanood, islamarkaana waayahanba tegayay Laascanood, inaysan u tegin dagaal inay la galaan Somaliland, balse ay u tageen oo keliya in ay isku soo dhex sawiraan Laascanood gudaheeda. Xabadduna hadday hadda bilaabato, waxaad arkaysaa ayagoo dhabarka jeedinaya dagaalka, islamarkaana ka baxsanaya ciidamada libaaxyada ah ee Somaliland. Dagaaladii ay wada galeen Puntland iyo Somaliland lama hayo dagaal ay guulaysteen ciidamada Puntland islamarkaana lagu jebiyey ciidamada Somaliland. Midaasna waa taariikh qoran, waxayna ku tusinaysaa in ciidamada Somaliland ay mar walba ay ka awood badan yihiin islamarkaana ay ka gacan sareeyaan ciidamada Puntland. Midna ku darso dagaaladii ay wada galeen Puntland iyo Somaliland islamarkaana lagu jebiyey ciidamada Puntland, kuwaasoo la geeyey koontaroolka Garowe. Ciidamada wakhtigaasi la dagaalamayay Somaliland waxay ka kala yimaadeen gobollo fara badan oo ay ka mid yihiin Kismaayo iyo Jigjiga iyo deegaano kale oo ay degaan beeshaasi Daarood. Balse hadda waxay soo kordhiyeen oo keliya oo ay dagaalkii ay ku soo kordhiyeen in ay social mediaha ay ka qaybqeliyaan islamarkaana ay ku soo bandhigaan hubkooda iyo gaadiidkooda. Hubkan iyo gaadiidkan baa weligood way haysteen, haddii ay Somaliland iska celi karaanna mar hore ayay iska celin lahaayeen, balse midaasna waxay u muuqataa oo ay ku tusinaysaa inay tahay rafashadii ugu dambeysay. Saacadihii u dambeysay waxaa soo baxaysay ciidamadii tegay Laascanood oo isku soo sawiray gudaha magaalada Laascanood inay badurba laabteen oo ay ku laabteen deegaanadoodii. Ciidamadaasi waxaa ka mid ah ciidamo marka hore ka yimid deegaana ay degaan Warsangeliga, hub iyo gaadiid laga iibiyo Dhuxulaysi oo af libaax lagu rido. Waxay ka doorbideen in ay deegaanadooda ay ku laabtaan. Ciidamada Somalilandna waxay ka dhigan tahay inay tahay af libaax. Ma rabo inuu muuqaalka uu sii dheeraado, soo wada duub gunaanadkana aan u tagno. Somaliland hadda diyaar ma u tahay inay dagaal gasho? Jawaabtu ahaa waxayna sugaysaa oo keliya xabajoojinta ay ku dhawaaqeen dalalka dariska laah iyo beesha caalamkaba wixii ka soo bixi lahaa. Haddii lagu heshiiyo waa okay, haddii lagu heshiiyo waayana awalba Somaliland waxay diyaar u ahayd heshiis iyo nabad. Haddii lagu heshiiyo waayana nimankii qaswadayaasha ahaa waxaa u dambeyn doontaa jab iyo hoog aysan weligood ay ka soo kabsan.